Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada wararkeenna maanta oonu kusoo qaadanayno xaaladii ugu dambeysay ee galbeedka gobolka City, heerka ay marayso gobolka City. Degmooyinka guud ahaan uu ka kooban yahay sagaalka degmo iyo gobolada kale ee Dhuunyar iyo Daymeedba waxa ay ku jiraan wakhti kaliila oo ay bilaabantay abaar aada u baahsan. Abaartaasi ayaa waxa ay saamaysay noloshii bulshada xoolodhaqatada oo waxaa xoolihii kaga dhacay cunno yari awgeed, xanuuno iyo sidoo kale calafkii xoolaha oo meesha ka baxay ayaa waxay sababeen inay dhintaan xoolo aada u tiro badan. Waxaanu ka baxnay magaalada Shiniile si aan u soo ogaano xaaladda dhabta ee bulshada xoolodhaqatada ay ku sugan yihiin. Intii aan sii soconnay waxaan arkaynay dhulka oo ka dhammaaday daaqii iyo sidoo kale geedihii oo engegay roobyarida awgeed. Waxaan gaadhnay qabalahaasi Gaad ee ka tirsan degmada Shiniile, waxaana halkaasi aanu ku arkaynay xoolihii oo dhimanaya iyo sidoo kale dadkii iyo dunyadii oo ay haysato cunno yari aad u baasan. Waxaana halkaasi kula kulannay xoolihii oo xerada ku dhimanaya iyo sidoo kale kuwo kale oo cunno la'aanba usii baktinaya. Waxaana arrintaasi aanu waraysi kala yeelanay bulshada xoolo dhaqatada aynu la kulannay bal inay nooga warramaan abaartan saamaynta ay ku yeelatay.
Magacayga Faarax Ducaalaa la yidhaah. Degmada aan deganaynan ka imanayna waa Bisle. Wacdi xooggoon baa nagu dhacay, xooluhuna way dhinteen. Dameerihii lagu dhaansanayee muurkii lagu aroorayey markii u idlaaday uu barakacay dadku. Xaasaskii waa soo riixayno, looxan baan soo gelinay. Qayba wayse soo daba socdaanoo halkii bay ku dambeeyaan, qaybna Bislay ku biirtay, ku gurguuratay. Kolkaa xoolaha looxaa joogeen anigu ogahay oo intaabaan ka warramaya waa dhimasho. Gurmad haddii aan helayno, halka aan ka imiday gurmad bay u baahnayd. Reerkii looxa degmada Calinirig la yidhaaho, reerkii degganaana axad lama arkayo. Wax halkan ka soo barakacay oo la riixayo iyo wax Bisla ku baydhay weeyaan. Abaartaayo ilaa Xaarey, ilaa Harawe, ilaa Meete, degmadaabay ku dhantay. Dee dhulka Ceel Baxayna way haysataayoo dadkii karanta soo galay ee ugu yar roonaa ee hadhka joogay waa annagan dul joogna. Dadkii kalena waa dhimasho oo xoolahoogii way madheen. Halkaa baan anigu warka waa intaa.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaynaa dhammaan. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira qabalaygan Gaadeed oo iminka ilaa 6 bilood roob kaba diin. 6daa bilood way iska tabaalaysan yihiin dadkaa. Dhimashada xoolaha waxay bilaabantay 2 bilood oo aniga arkay, indhiinaad ku arkaysiin abaar fool xun oo miyiga iyo magaaladaba aad u wada saamaysay ayaa haysata. Xooluhu aad bay u dhinteen, hadday geela tahay, hadday looda tahay, hadday adhiga tahay, wax ay cunaan ma jirto.
Qabalahaasi Gaad ayaa noo cabiraya heerka ay taagan tahay saamaynta ay ku yeelatay xoolahan bulshada xoola dhaqatada ah oo ceelkaasi Gaadeed uga soo orora masaafo aad u badan oo ka badan 20 kilomitir, kadib markii ay ka dhammaadeen, ay waayeen biyihii ay ka cabayeen dixaha. Ceelkaasi ayaa waxaa ka muuqda zaxmad iyo sidoo kale xoolihii, dadkii, duunyadii, ishinkii noocyadiisa kala duwan iyo haweenkii oo ka soo arooraya meel aad u dhaadheer. Waa kuwan qaar ka mida maamulka qabalahaasi iyo bulshada xoola dhaqatada aynu kula kulanna halkaasi oo noo cabiraya guud ahaan saamaynta abaartan. Abaartan sanadkan oo sii daba dheeraanaysa ayaa waxa ay sababtay dhimashada xoole aad u tiro badan iyo inay daaqi iyo dalagiiba ka dhammaadaan aaggaasi guud ahaan. Waxaana qabalaha Gaad ku soo ururay bulshadii xoolo dhaqatadii ee ka yimiday ilaa iyo Bisla in ka shishaysa.
Baa noogu xun nuurkiiaan biyaha ku qabanay wada baktiyeen, soo raranayna way naga wada baktiyeen. Haraad baa noogu xun.
እሺ
Haraad baa noogu
Maxaad codsanaysiin in laga caawiyo?
Biyo iyo cunto, raashin aan xoolaha siisano, nafteeda u cuno. Neef neefkii aan haysanay wuxuu noo cunaa weyne.
Neef neefkii aan haysanay wuxuu cuni waayey abaar, annaguna waxaan cunaa weynay. Haraadna uu noogu xun yahay.
Daydheer meesha la yidhaaho, ani waxaa la yidhaha Axmed Faarax Daahir. 6 bilood ma arag roob, ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood roob ma arag. Xooluhu way madheen, geel, adhi, wax dameero, dameeruhu biyaha way fuli waayeen. Ceelkan Gaadeed waxaan iskugu imanay 4 medher iyaan ku imanay. Meel alliya meel biyo aan ka darsanna waan weyn. Waxa weeye dadkan wuxuu soo guuray xalay 4tii habeennimo ayuu ka soo guuray Cadaydheer, Geed Ilaalo, Eejiboo laga kala yimid. Haraad baana duubay. Waxa weeye xoolii dameerihii way fuli waayeen, adhigii u madhay, geelii waxa lixu gooyi waaye, geedu wada hoos jiifa. Haraad iyo gaajo iyo daranyo wax naga daran ma jiro. Sidaa waxaa noo dheer xanuun dadkii shuban oo ku dhacay, maxaan ku dhahay, xumad waalan, dadkii oo naga wada jiifa. Dhibaatada xooggalaan haysa waa kaa.
Haye, maxaa dhibaatadani haysataa? Maxaad dawladda ka codsanaysiin?
Waxaan ka codsanaynaa biyo, baad intaba. Dawladeedu wixii kaalmo ay noo helaysaa nala garab joogsato. Waxaa noogu daran biyo, muurkii oo aan maaragtay raranayna oo naga wada fadhiistay, gaajo, maaragtay xoolihii wixii waxaan iibsan lahayn uu madhay, annagii darayo hadda dhaqaaqi waagii baan yaru jiraa. Waa kaade saa baan taaganahay.
Haye, waxaad sheegtaa bal biyo la'aanta xaggee niga soo?
Biyo la'aantu ceelashii aan ku arooraynay ee dhadhowaa way dhammaadeen, way engegeen, biyo waan ka weyn. Marka waxayna qabsatay inaan ku soo tubanno dee meeshii dee biyala dee ilaahay dee riiggaa dee Gaadeed inaan kusoo ceelkii magaalada kusoo tubanno. Naguma fillo, naguma fille. Waxa weeye waxaa laga dareeraa, waxaa la yimiday saaka salaadii subxiga, waxaa laga dareeray galabnimo. Kolkaa ilaa xoolihii iyo dadkii muhiimi waaye, nagumana fillo. Ta kale labaad, qasabadaha way qaybtami waayeen oo kuwii dameeraha laga reerayay, kuwii geel lagu furayay, kuwii ariga lagu furayay waa u qaybtami waayeen. Dadkiina bilaa biyuu noqday. Ciyaalkii waxaa laga yidba reerihii oo halkii bay jiidahayaan haraad. Dee maqribka un bay dameerahana tagayaan, dee sawsii tukubay waa weydaas ka arkaysa wada baktiyaya waa.
Mudane Cabdi Miicaad Xasan waxa uu ka mid yahay waa xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee degmada Shiniile, islamarkaasina waxa uu ka warbixinayaa xaaladda lagu jiro bulshada xoolo dhaqatada, isagoo baaq u diraya xukuumadda in bulshadaasi loo gurmado.
Xaaladda guud ee maaragtaanay abaarta ee degmada Shiniile haddaan in yar iniga warbixiyo, horta abaartu waxa weeye laba nuuc bay kala leedahay. Abaartu waa mid khatara oo hadda iminka soo fool leh, waa bilow xaaladdu. Markaa muddo 6 bilood ah wax roobihii ma diin. Waa xaaladda koowaad weeyaan. Xaaladda waxaa sababaya xaaladdan hadda taagan roob la'aan baa sababaysa. Roob la'aantaa sababaysa waxa ay ka mid tahay roob la'aantu horta dadkan aad arkaysaanee hadda iminka halkan jooga waa dad ku nool roobka wey. Qayb waa xoolo dhaqato, qayb waa xoolo dhaqato beeraley, sidaasay isugu dhex jiraan. Qaybtan iminka hadda aan dhex joogno, xoolihii roob haddii ay waayaan noloshoodu way adkaanaysaayoo daaq ma jiro, daaqii baa engegey. Maaragtaanay xoolihii daaqii ay ku noolaayeen maadaama uuna jirin uu baaba'ay, xooluhu hadda waxaa la keenaa waangaygaabay ku nool yihiin, brosobiskaabay ku nool yihiin. Sidaas daraaddeed abaartu markaa hadda iminka soo fool leh ka horteg bay u baahan tahay. Markaas abaartani waxa ay tahay beerihii oo maaragtaanay wixii ka soo baxayay yaraaday, daaqii xoolihii oo yaraaday, xoolihii oo maaragtaanay jidhkoogii uu yaraaday, dadkii oo maaragtaanay cad iyo caano ku noolaa oo maaragtaanay xoolihii ka waayey. Dadkani waxay noloshooda ay ku xidhan tahay waa cad iyo caano weeyaan. Cad iyo caana haddii ay dadku waayaan, dee xaaladoodu waxay noqonaysaa xaaladaan caadi ahayn bay noqonaysaa, noloshoodu waxay noqonaysaa cadhiidhi. Hadda iminka abaartani waxay ku sii socotaa in dadkii iyo xoolihiiba si mida loo quudiyo. Marka si ayna tahay u dhicin, waxaan xafiiska federaalka ee disaster risk managementiga heer federaal waxaan ka codsanaynaa inay dadka si deg deg ay u soo gaadhaan, maadaama hadda weli hadda maaragtaanay xoolaha qayb baa sii liidanaysa, qaybina way roon tahay. Sida geela iyo lo'da hadda way yar roon yihiin. Xoolaha ugu sii daran hadda waxa weeye waa xoolaha adhigii iyo idihii iyo xoolaha caynkaas weeyaan. Xoolaha iminka hadda dhimashada ku dhow ee qaarkood ayba dhinteenba weeyaan.
Guud ahaan abaarahan ballaadhan ee ka jira gobolka City oo ay ugu biirtay colaad iyo sidoo kale abaaro baasan ayaa waxaa arrintaasi maamulka gobolka City, mas-uuliyiinta ka soo jeeda, odayaal dhaqameedka iyo ogaaska iyo guurtidiisaba ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii bulshadaasi loogu gurman lahaa. Islamarkaasina waxaa laga yeeshay kulan wada tashiya, kulankaasi oo ka dhacay guriga ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, taasoo hadda bulshadaasi in la badbaadiyo loo baahan yahay, iyadoo baaqa ay dirayaanna u ahaa in bulshadaasi, gaar ahaan kuwaha ku dhaqan galbeedka City oo iskugu biirtay colaad iyo abaar, iyo guud ahaan bulshada kale ee xoolo dhaqatada ee xooluhu ka dhammaadeenba gurmad loo fidiyo. Saaxiibayaal, wixii kale ee kasoo kordhaa kala soco wargeyska gobolka City. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe iyo like ha naga hilmaamin. Wararkeenna dambe ee gurmadkada kala duwan iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxa arrinta ku aadan doorashooyinka iyo mudaharaadyadii shacabku oo weli sii socdana halkan yaa idinka soo gudbin doonaa insha Allah, iyadoo war farxadlan aad maqli doontaan Salaasada fooda nagu soo haysaa, shacabkuna ay sii wadi doonaan mudaharaadyadooda nabadaysan ee ay ku diidan yihiin dareenkooda ku aadan goobahaasi sideedda qabale. Wixii warara mar kaste kala soco wargeyska City. Fadlan like-ta iyo subscribe-tana ha naga bakhaylin. Tan iyo kulanti dambe, intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sida.